Insha Allah, walaalayaal, waa iska fadhiisan kartaan haddii Ilaahay idmo. Sidii aan horay idinku sheegay, walaalayaal, mar labaad ayaad aad iyo aad u mahadsan tihiin ajibaadda aad soo ajiibteen casumaaddan laydinku casumay kulligiin soo dhoweynta Fiqi Bashiir Cabdulla Cismaan. Fiqigu hadda waa nala joogaa haddii Ilaahay idmo. Waqti badan baan isku heli doonaa, odayaal badan baa joogta iyo aqoon-yahano iyo dhallinyaro maaragtay kulligood hadli doona. Sidaad madasha uga jeedaan, isimadii Soomaalida maaragtay badankooda ama wakiiladoodii ama maaragtay rag u hadlaya ayaa jooga. Sidii marka dhaqanka inoo ahayd, maadaama aan dad maaragtay muslimiina nahay, mar walba inaan xusidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku bilowno xafladaheenna waa arrin sunnaa weeye. Waxaan jeclaan lahaa marka halkan inaan uga yeero Sheekh Cabdirasaaq Abshir oo loo yaqaano Sheekh Sancaani, oo insha Allahu tacaala kelimadda dhinaca diiniga noogu furi doona, kelimaad maaragtay wacdigana noo soo jeedin doona haddina. Falyatafadal, sheekh.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan in yar aan ka hadlo islaamka, bal aragtida uu ka qabo mas-uul dhaqameedyada. Waxyaabaha cajiibkaa runtii intaan arrintaas gelin xasuusnaya waxaa ka mid ah magaca marka la doortay Fiqi Bashiir, waxaa la qaatay magac diiniya oo runtii ku tusinaya cilmi ku tusinaya, ilaa magaca fiqinimadu waa aqoonta diinta. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inuu soo baxo sheekhna sidoo kale oo beelo kale sheekh ay magacowdaan. Arrin runtii cusubna maaha. Carruurnimadeeda waxaan xasuustaa hadda ka hor waxaa la yidhi iyadoo carruurtii ay geedka dusha saaran tahay, odayaashina hoos fadhiyaan, yaa waxaa soo dhacday xaajo culus baa soo dhacday. Xaajadii markii raggii ay dareemeen culayskada, waxaa la yidhi, war xaajadan odayaalaha loo saaro. Marka waxaa la yidhi Fiqi Xirsi oo carruurta yararka oo geedka saaran ka mida marka ayadaa baa wuxuu yidhi, war arrinta carruur ha u saar, odayaal ha u saarine, wax garad saaruu yidhi. Maasha Allah. Markaasaa waxaa la yidhi maaragtay waxgaradka waa runtaa, adigaana ka mida, soo deg baa la yidhi. Marka waxaa la fiqigu maalintaasu Fiqi Xirsi waxaa la geed inuu fariisto oo uu arrimaha kala saaro bilaabay baa la yidhi. Moogta waa arrin hore arrintaani. Walaalayaal, diinta islaamka marka la fiirsho, waxaan rabaa inaan in yara taariikh dib ugu celiyo. Bal islaamka ka hor dhaqanka carabta siduu ahaa marka loo fiirsho mas-uul dhaqameedyada, iyo markii islaamku yimid sidii macnaha uu ka dhigay oo islaamku wuxuu ka bedelay. Horta markii hore carabtu caada ahaan kulligood waxay lahaayeen kaabaqabiilo. Kaabaqabiilkuna wuxuu ahaa marka loo fiirsho xilkiisa ama qabiilka dhexdiisa boqor aan laga daba hadlin buu ahaa, oo amarkiisa maaragtay uu yahay amar naafida oo fulaya. Qabiilooyinka qaarkood amarka uu bixiyo mas-uul dhaqameedku waxay u fulin jireen ama u aaminsanaayeen sida diintoo kale, diinta sideedoo kale ay u aaminsanaayeen. Marka maaragtay wuxuu leeyahay imaam ninka la Aljaaxid oo culummada waaweyn ka mid ah, markay dooranayaan mas-uul dhaqameedka lix qodob bay ka fiirin jireen buu yidhi. Lixdaa qodob wuxuu ka bilaabay waxa la yidhaha maaragtay asakhaawa, deeqsinimo ayay ka fiirin jireen. Mas-uulku macnaha inuu nin deeqsi ahaado bay fiirin jireen. Waxaa la ogyahay maaragtay qofka mas-uul dhaqameedka ahi waa qof dadka qulubtooda inuu soo jiito la rabo. Waxyaabaha dadka aad loogu soo jiitana waxaa ka mid a maaragtay qofku inuu qof gacan furan yahay. Marka maaragtay isagii Imaam Shaafici uu yidhi hadda ka hor: idaa kaanat cuyuubuka fi lbaraaya wasaraka an yakuuna laha qitaa'un tasatar bisakhaa'i fa kullu caybin yuqadiiha kama qiila sakhaa'u. Yani haddii xataa wuxuu yidhi aadan ceeb aad leedahay tusaale ahaan oo ceebta ay dadka ay dhex taallo, haddaad isticmaasho yani deeqsinimada isticmaasho, ayadaa kulligeed baabiinaysa oo sumcadu bedelaysa. Marka waxay ka fiirin jireen carabtu inuu nin gacan furan yahay mas-uulku, waa kow. Laba, wuxuu yidhi waxay ka fiirin jireen waxay annajda, inuu nin karti badan yahay. Qofka maaragtay karti badan oo arrintu si kastoo ay culusahay ay u culus tahay aan maaragtay sabaynaynin ee nin adag oo raasikhaynayo karti badan bay ka fiirin jireen. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay asabr, inuu nin dulqaad badan yahay. Mas-uulka runtii dulqaad badan ayaa laga rabaa qofka markuu xil noocaas kale uu qabanayo oo mashaakilaad culculus ay ka hor imaanayaan oo arrimo waaweyn uu xallinayo, inuu nin dulqaad badan yahay oo aad u dulqaad badan waa calaamad ay ka fiirin jireen. Qodobka afraad wuxuu yidhi waxay fiirin jireen waxa xukmu, inuu nin maaragtay wax maamuli karo, leadership leeyahay, inuu leadership leeyahay oo maaragtay uu leeyahay sifada abuurista oo inuu wax hogaamin karaa oo uu dadka kala saari karo oo ummadda uu meel u wajihi karo inuu leeyahay bay ka fiirin jireen.
Sheekh Cabdirasaaq Sancaani, Ilaahay khayr ha siiyo wacdigaas iyo maaragtay taariikhdaas iyo arrimahaas badan oo uu taabtay. Haddana waxaan jeclaan lahaa, si aan waqtiga uga faa'iidaysano insha Allah, inaan u yeero adeer Axmed Maxamed Warsame Islaan oo maaragtay odayaasha runtii magaalada aad iyo aad looga tixgeliye ah, Insha Allah kelimaad isaguna nala wadaagi doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Jaariyadda Minnesota oo caawa xafladdan wanaagsan ka soo qayb gashay oo u timid, dhammaan waynu salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu idin leenahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr. Intaa kadib, sidaad u maqlayseen hadda uu shiikhii uu inoo sheegay, isin isimada Soomaaliyeed ka mid ah, Bashiir Cabdille oo Fiqi ah ismadiisu, baa booqasho inoo ku yimid. Waxaynu ku soo dhoweynayaa innagoo jaariyaddii Minnesota ah oo dhammaanteen qaybihii kala duwanaa, culimmadii, isimadii, odayaashii, gabdhihii, waxgaradkii, dhammaan innagoo caawa diyaar baynu u nahay ila tahay inaynu halkan ku soo dhoweyno. Waa kugu soo dhoweynaynaa Minnesota oo caawa dadkeedii kala duwanaa oo waxaa oo halka kan caawa kugu yimid baan kugu soo dhoweynaynaa, islaan aan leeyahay Fiqi Bashiir Cabdilow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, walaalayaal, caawa xafladda tan quruxda badan oo aynu isugu nimi waa xaflad dhaqan, maaha mid siyaasadeed, waa xaflad dhaqan. Halkan dadka fadhiya waxaan u malaynayaa kama maqna qof aan isleeyahay waa maqan yahay caawa, qof aan isleeyahay waa maqan yahay oo isimi caawa kama maqna baan leeyahay halkan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa xafladdan quruxda badan fiqiga Bashiir Cabdulle Cusmaan baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ku leenahay, Fiqi, ku soo dhowow magaalada Minnesota, ku soo dhowow dadkaagii aad u noqotay fiqiga oo halkan fadhiya oo kule soo dhowow, kuna soo dhowow Minnesota. Intaan markaan idhaahdo, waxaan leeyahay waxaad ka mid noqotay oo laguu doortay xil weyn oo culus baa lagu saaray. Waxaan isleeyahay xilkaasu waa xil dhaqan. Xilka dhaqankuna waa dhib badan yahay, waa shaqo badan yahay, waa dheef yar yahay, waa hawl badan yahay, laakiin waxaan leeyahay adiga waad u qalantaa waana istaahishaa. Xaqiiqda markaan u hadlo oo Ilaahay aan ka boqo, dhinac walbaan kaa fiiriyey, Bashiirow, waan ku aqaan Fiqi Bashiirow, dhinac aqooneed, dhinac dhallinyaro, dhinac waxgarad maadi, sida uu u sheegay haddaye iiga horreeyey shiikhii uu aad u tilmaamayey. Waxaan isleeyahay inta aan kaa aqaan anigu waad u qalantaa waana noqotay. Ilaahayna ha kugu garab yeelo baanu leenahay. Ragga caawa aad ku biiraysid oo aad ka mid noqotay ama horey lagugu doortay waxaa ka mid ah boqorkii, waxaa ka mid ah islaamadii, waxaa ka mid ah beeldaajiyaalkii, waxaa ka mid ah ugaasyadii, waxaa ka mid ah garaadadii, waxaa ka mid ah suldaanadii, waxaa ka mid ah imaamadii, waxaa ka mid ah sayidadii. Waxaa ka mid ah hadda dhinacaaga midigtaa waxaa fadhiya Imaam Asad Axmed, Imaam Asad Maxamed Islaaw ayaa dhinacaaga fadhiya. Cabdinaasir Ugaas Axmed waa ku sii xigaa, garaadkii waa ku sii xigaa. Dhinaca ka soke markaad fiiriso waa caaqilkii guud ee Absame ayaa dhinacaaga kan bidixdaa fadhiya. Waxaa kale oo fadhiya Caabi Faarax oo isaguna wuxuu yahay hadda garaadadii ka mida.
Oo imaam guuda ama waxaa leeyahay garaad guuda. Marka ragga meesha kula fadhiya ma aha rag iska caadiya, waa isimadii oo la soo soocay oo meesha la fariisiiyey.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaa caawa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo sida quruxda badan loo soo agaasimay ee aan haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool North America, siiba gaar ahaan gobolka Minnesota, inaan ku soo dhoweyno Fiqi Bashiir Cabdille Cismaan oo ah nin hadda loo doortay fiqi oo ku soo biiray, maxaa la yidhaahdaa, saldanadda ummadda Soomaaliyeed saldanad ka mida. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay xilkaas u qaaday uu ku garab galo, kii uga soo baxo cadaalad oo dadka uu u yahay fiqiga inuu ku dhaqo cadaalad aan Ilaahay uga rajaynayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad caawa mar labaad aan leeyahay, waxaan dadka halkan isugu yimid oo quruxda badan, Soomaali waxay dhahdaa magag wax ma taro. Waxaa muhiim ah in yar oo kooban oo waxgarada oo waxgaradkii Minnesota oo caaqil leh, culamaa udiin leh, aqoon-yahan leh, saldanadihii dadkii matalayay gobolka Minnesota oo dhan ee halkan caawa kugu soo dhoweynayaan Fiqi Bashiir, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay oo aan aniga ka mid ahay. Waxaan leeyahay xilka aad qaaday Ilaahay kugu garab galo. Hadal badan haan ma buuxiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kugu soo dhoweynayaa magaca jaaliyadda Minnesota iyo magaca beesha aanu ka nimi, Fiqi Bashiir Cabdullaahi Cismaan. Fariin baan kaaga sidaa, khaasatan beesha, rag iyo dumarba leh oo aan halka hadda inala wada joogin. Waxay raalli ka yihiin doorashada lagu doortay, waxaanay ku soo ducaynayaan in Ilaahay kula qabto, iyadoo insha Allah iyadoo gobolka lagaa doortay gobolka ku xiga aanu ka nimi, inaad marka wakhtigu saamaxo aad iman doonto sida lagu qabo waxa lagu qabo si aad u ogaato gobollada, insha Allahu tacaalaa. Intaa ka bacdi, sida aynu kulligeen wada ognahay, haddii ay dhibaata dhacdo, dhibaatadu waxay ku dhacdaa laba qolo: dadka taagta daran iyo dadka mas-uuliyiinta ah. Mas-uuliyiinta, sidii dhaqankeenna aynu ka soo gaadhnay, isimadaa ugu horreeya. Isimadu waxay ahaayeen xataa intii aynaan dowladda noqon kuwii wax walba xallili jiray. Waxaad mooddaa kolley intii ay dhibaata dhacday in odayaashii ama isimadii ama garaadadii, salaadiintii, fiqigii dhinac laysaga dhigay. Waa dhoweyd dowladdan hadda markii la dooranayay, ma cid ma durayo, waa loo yeedhay isimadii. Intaas waxaan moodnay inaan luxudka la soo kacnay. Wax fara badan bay qabteen, iyadoo kolleyba anigu fikrad ahaan aan qabo intii looga baahnaa inaan laga gaadhin. Yaa la yidhi orda iska kala taga. Waxaan maqli jiray islaam baa awrkeedii kici waaya intay alaab badan saarto, markaasay tidhi, "Cabdilqaadirow, awrka wax igala qabo." Markuu kacay baa gabadhi ku tidhi, "Maxaynu isu nahay, Cabdilqaadirow? Awrkaynu ku kacsanayna waxbay." Isimadii dhibaatada haysata waa inaynu ka garawnaa haddaynu Soomaali nahay. Waxba lama siiyo, waxba lagama dhegaysto. Dadkii ay ahayd inay wax u qabtaan wax kama qabsadaan. Waxaan qabaa dhibaatada aad Soomaalina la qabto, Fiqi Bashiir iyo isimada kale ee xilligan adag kugu soo beegtay, Inaad xamisho, aada oggolaato wixii kaa dhinma, aadna qabato wixii aad qaban karto, aadna ku samirto wixii la waayo. Waxaan jeclaan lahaa dadka badanee hore kuula soo hadlay ama kula taliyey ama halkan joogay ama kula taliyey ama kula talin doona, haddii hadalkayaga ay wax ku jiraan, wixii ku jira inaad ka qaadato oo faa'iido leh. Waxaan ku dari lahaa xafidullah Sheekh Sacnaawi taariikh Carbeed oo mas-uuliyadda abuu soo qaaday. Bal Sheekh Sacnaawi iyo martidiinna kaleba waxaad dhegaysataan boqortooyo Soomaaliyeed oo ahayd boqortooyadii Bartire, oo aan jeclahay xilligii Waalwaal ka dambaysay inay ahayd. Yaa nin boqortooyadii qabtay baa sakaraaday, afar wiil buu leeyahay. Markii wakhtigii dhowaadaybu wuxuu arkay boqortooyada ninka ugu yaroo keliyii inuu qaban karo. Wuxuu is yidhi haddii aad tidhaahdo wiilka yare ha qabto waa la dili doonaa. Wuxuu yidhi markaan dhinto ninka qabanaya, ninka hebel la yidhahdee meel heble joogaa soo saaraya, hebel isula taga. Nimankii markii odaygii dhintay ninkii bay raadsadeen. Ninkaasi waa boqor, isna boqor Absamo uunbuu ahaa baa la yidhi. Waa taariikhi, qabiil maaha. Markay u tageen buu yidhi intaanu u tegin maxay iga rabaan? Waxaa la yidhi waxaanu ka rabnaa aabbaha ayaa nagu yidhi ninkii boqor noqon lahaa ninkaasaa soo saaraya. U gogle buu yidhi. Gogashu markaa waxay ahayd geed la waabo iyo meel dadka loo hagaajo. Kashkaash baa la dhigi jiray oo gogolu ahayd. Afar uloodoo qasab uu u soo dhiibay, wuxuu yidhi cunaha odhanine nin walba mid u dhiiba. Ninkii yaraa ilaa cuna lama odhanna wuxuu ka geliyey kashkaashkiibu hoosta ka geliyey. Saddexdii kale waa iska cuneen. Martiqaabkii baa u bilaabmay. Wixii kale cunaa lalahaa, laakiin ulahaa cuna lama odhan. Markii casuumaddii dhammaatay buu yidhi maxaa iigu socoteen? Arrinkaasaanu kuugu soconnay. Ulihii laydiin dhiibay keena buu yidhi. Saddexdii kale waxay yidhahdeen waxaanu moodnay casuumadda inay ugu horreeyaan oo waaba cunnay. Wiilkii halkanuu ka soo suugay. War maxaad u cuni weyday? Waxaan u cuni waayey dee cuna nalama odhan buu yidhi. Wixii kale cunaa nala lahaa, laakiin ulahan cuna nalama odhan. Boqortooyadu waa ammaanaya ninkaa loogu yimi, uluhuna ammaanay ahaayeen ayaa haynaya buu yidhi. Adiguna saddex ka ogow, waa halkii shiikhan uu sheegayay Sheekh Sanaawi: gar eexo iyo gacan gudhan iyo guddoon jilicsan boqortooyada ka ogow buu yidhi. Wuxuu ugu daray dadkaaga waxaanay rabin ha ugu talin haddii aanay xaq ahayn. Marka ay xaq tidhaahdo timaaddo, haddii dadkoo dhammi diido xaqa raac, laakiin wixii ka sokeeya wixii ay dadku doonayaan ku shaqee. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaad kaa noqoto. Waan ognahay oo kolley Soomaalidu maanta way iswada og tahay, dhulkaynu naallaa isim iyo khayra isimba. Koran weyda baa la yidhi haddii aad aragto geelisu waa la qabaa. Haddiiba ay dhici jirtay wax lagaga hadli jiray talada oday dhaqameed ama isimna waxay ahayd tol waxa barta nin tuugay iyo ninuu taliyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadka isku soo dabariday xafladdan quruxda badan, isku soo agaasimay, gabdho, wiilal, kadibna nagu marti qaaday. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Annaga waxaa naloo soo sheegay in beesha reer Xirsi Faarax Shirwac tashadeen oo khayr ku tashadeen. Laga bilaabo xafladdii ballaarnayda lagu qabtay, muddadana loo fadhiyey, laguna qabtay balliga Jeedaale iyo Bacaadweyn.
Bishii Janawari 11-keedii waxay beesha Fiqi u dooratay Bashiir Cabdulle Cismaan, oo ay u doorteen inuu yahay gooyaha talada reerka. Annagu aad baan u soo dhoweynay, aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay beesha Tanade, waana soo dhoweynaynaa Fiqiga. Waxaan soo dhoweynaynaa hoggaanka cusub. Waxaan ku faraxsannahay inaad ku soo biirto hogaamiyaasha, hogaamiye dhaqmeedka Soomaaliyeed oo soo jireenka ah. Wada shaqayn baa naga dhaxayn doonta haddii Alla idmo. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in xilkaa lagu dhiibay aada uga soo baxdo si hufan, adigoo dugsanaya cadaalad, huwanaya samir, barkanaya dulqaad, danta reerka xilka ku igmaday ka shaqaynaya. Ahaw mid xusuusiya aakhiradooda, reerahay wax wada wadaagaan ama kala gaaraan. Ahaw mid walaaltinimo, darisnimo iyo soomaalinimadoodaba xoojiya. Noqo ka shaqeeyaha nabadda gaar ahaaneed iyo midda Soomaali ee guud ahaaneed. Ugu dambayntii, waxaan Fiqiga ugu mahadinayaa fikraddiisa ah inuu jecel yahay inuu wax badan wax ka qabto xoojinta nabadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Aad baan ugu mahadinayaa fikraddaas inaa qabtid, Fiqi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Ummadda faraha badan oo soo ajiibtay shirkan quruxda badan oo loogu talagalay inaynu ku soo dhoweyno Fiqiga Fiqi Bashiir Cabdalla Cismaan aynu ugu talagalnay, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Fiqiga gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo halka fadhiya iyo intayna ka maqan oo aan caawa halka iman, intuba aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan. Waxay la tahay arrinku waxa weeye fiqiga inaynu ugu ducayno Fiqi Bashiir jagadaa qiimaha badan leh oo loo doortay, Ilaahay inuu u fududeeyo oo dhibaatooyinka jira Soomaali mid ka saara uu noqdo. Furaha la waayey oo la doondoonayo oo Soomaali 22-ka sannadood ay muxuu ahaa ku jirtay dhib iyo dhibaato mid ka saara oo Ilaahay solonsiiyo isaga arrintaas. Cid uunbaa Ilaahay u dhiibaa wuxuu markay raagaan oo lagu hawshoodo oo dhib badani ka sokayso oo in badan raagaan, ciduunbaa Ilaahay solonsiiyaa. Ilaahay ku u dhiibo oo u fududeeyo oo Soomaali iftiin u baxa u jaheeya in Ilaahay ka dhigo, hanuuniye, hagaajiye, hanaaniye inuu noqdo Soomaaliyeed, waar taariikh u reeba loo ducayo hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaynu leenahay dadka Soomaaliyeed oo halka isugu yimi kulligood waa kuu ducaynayaan. Waxaad tahay isin cusub. Isinka cusubna waxa laga doonayaa ama isaguba uu dareensan yahay inuu la yimaado cadaalad, sinaan, horumarin beelaha uu markaas doortay iyo intuu degaanka la yahay iyo guud ahaan Soomaali intaba. Isinku cid qura uma aha, muxuu isin uma aha. Mar haddii la doorto isin oo dhan oo Soomaalihii, cid walba isin buu u yahay. Markay isu tagaan oo sidii waagii dhaweyto markay roadmaankii ansixinayeen oo muddo la soo waday ay meel isugu tageen oo Xabar tageen oo muxuu ahaa in waddada yar ku ansixiyeen, Dowladda maanta federaalka ah iyo baarlamaankii iyo arrimihii muxuu ahaa markaas dee iyaga la gudboonaa, inkastoo sidii raggii hore sheegay abaalkoodii aan la marinoo markiibaa la yidhi iska kala taga, dowladdii oo aan la dhisinba.
Walaalayaal, barnaamijkeena halkaas ayaan kasii wadanaynaa. Maadaama aan joogno, ma aragtay, madal dhaqameed, waxaan jeclaan lahaa inaan mashruuca programka inta ka dambeysa uu inoo daadihiyo walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Ow Xuseen, oo labis hadday noqoto iyo af Soomaali hadday noqoto iyo gabay hadday noqoto in walba igu dhaama aniga. Marka insha Allah asaga ayaan hadda soo dhaweynayaa, asaga ayaana isbiikarada inta kale inoo daadihin doona haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadul badana, maxaa igu qoslaysaan? Wacada awal baa waxaa la yidhi warla'aan iyo waasaa lagu kala dhaqan yahay, laysma yaqaan. Weyrax baa la yidhaahdaa. Haddaana caawa ka baqayn in la yidhahdo ninkii weyraxa carruur beled ka timid oo iskuuliyo lahay, taasaan idala dhex qaadi lahaa. Insha Allahu halkan waxaan ka sii wadaynaa daadihinta borogaraamka. Waxaan ka cududaaranayaa sidii quruxda badnayd ee walaalkay Cabdirasaaq uusan u waday inaan u wada aqoon anugu, waayo waa lagu kala habboon yahay. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa marka ugu horeysa Cabdulaahi Caaqil Cabdulaahi Raabi oo aan doonayo inuu kelmado insha Allah halkaan in ka yara isaguna. Salaam calaykum. Caaqil, soo dhawow.
Salaan ka bacdi, anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolkan Minnesota ee Soomaaliyeed, aniga oo ku hadlaya magaca beesha Absame, afarta Absame iyo adeerkood, waan ku soo dhoweynay Fiqi, waan ku soo dhoweynay. Anigoo ku hadlaya beesha Absame, afarta ilma Absame iyo adeerkood, fiqinimadaada gamcaha kumaanaan qaadina, madaxaanu ku qaadnay, raalli baanu ka nahay. Ilaahayna waxaanu kaaga rajaynaynaa kii ummadda Soomaaliyeed wanaag u horsada inaad noqoto. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa inaad noqoto kii bulshada hoose ee ku dooratay meehe bulshada guud ee Soomaaliyeed kii isu soo jiida inaad noqoto. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa kii cibaadadiisa iyo camalkiisa Ilaahay uu hagaajiyey inuu Alla kaa dhigo. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa kii xilkan loo xil saaray si hagar la'aana u guta oo aysan eexi ku jirin. Intaa markaan ka gudbo, Fiqi Bashiirow, maanta xaaladda Soomaaliya ay marayso, markay isnacday ee umuladoox ay noqotay ee meel wax loo dhaqaajiye la waayey, marjicii loo noqday wuxuu noqday adiga jagadan laguu doortay iyo inta kula mid ah. Waxay ka bilaabatay maamulka Puntland markii ay siyaasiyiintu ay qamaha isla galeen, marjicii loo noqday ee maamulkaa hadda jira ee Soomaali oo dhanba tooshka u baxaya ee wanaagga u hagay ah, kuwii salka u dhigay odayaal dhaqameed bay ahaayeen. Maamulka Puntland tanuu maanta ku ballaadhay, ku badhaadhay ee kudayashada mudan ee Soomaaliya oo dhan ay ku nasatay ee bari iyo galbeed meel kasta oo ay joogto Soomaaliyeed maanta ay dhashoodii geysatay, odayaal dhaqameed baa salka u dhigay. Aduguna kuwaasaad ka mid tahay. Markay Soomaaliya calowday ee meel wax loo dhaqaajiyo la waayey, Xamar waxaa lagu uruuriyey waxgaradkii Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin odayaal dhaqameedku. Dadkii aan muddada 22-ka sano aan isu imanin ee meel ay wax u dhaqaajiyaan waayey, si cilmiyaysan oo Ilaahay asturay ayay odayaashii u doorteen maamulkan hadda jira ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay. Maamulka laga yegleelaya Jubbaland, Gedo, Kismaayo iyo Bu'aale, waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo, maamulka laga astaynayo ee hadda madaxa la soo kacaya waxaa salka u dhigaya odayaal dhaqameed. Odayaal dhaqameed baa dadkii isu keenay, iyagaa noqday marjicii loo noqday.
Runtii waxaad mooddaa Soomaaliya meeshii hadda ay u cararaysay, ay u baxsatay inay odayaal dhaqameedka inay yihiin. Waxaad se mooddaa meeshii odayaal dhaqameedku hadda ay wanaagga ka keeneen wadaadadii, waxaad mooddaa waxoogaa iyaguna hadda dhib badanba ay wateen. Waagi horena waxaa loo carari jiray xagga masaajida, haddana waaba laga cararaaba. Hadda waa cilmi Ilaahay, waxaa loo cararayaa xagga odayaal dhaqameedadii oo la bidayaa cadaalad iyo nasteexo la bidayaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Odayaashii iyo culimadiina waaba laga cararaya. Culimadana Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa kuwii xaggooda loo soo cararay inay noqdaan.
Dadkan soo dibadbaxoo ulaha deegaysan oo dayaxa fiid raacaya maxay doondoonayaan? Malaha waa doogsin orod xalaa dirirays mareen xareed baa dibadda waran. Maye darin baa u taal duqow madaxa u timid dugsiga odayba u fadhiya. Salaan dhabu diiran iyo ducaa loo geynayaa. Haddana dalab bay wataan, diwaan dheer baa u qoran. Qofkii darajo u qabtay wixii laga doonaya dantooda u sheegayaan. Dareenkoodaan akhriyey, ku soo daray deelay gabay, ku daabacay dabakadhiig. Dusheeda waxaa ku qoran: qofkii damac naga rabow, dan guud baa naga dhuntee, ku soo dadab damac han weyn, ku doondoon, ku soo dadab. Qofkii dan guud baa naga dhuntee, qofkii damac naga rabow, ku doon, ku soo dadab damac han weyn, ku doon daw dhinacyo faxan, dariiq madaxlaa ha marin, ha degin meelaan ku dayn, dudiya beel ha u dib jirin. Markaa taa ruux daki ah, dan weyn loo meel fadhiya, dan weyn oo meel fog raba, Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Daarood ha noqon, ka durug duud reer Hawiye, dubkana haybtaa ka dhigin, hadday intiirkaan madow dirkiinaba aadan dhaaf, waxaa tahay duu makhluuq danjiro noolaad u tahay. Dunidu daar weeye qura, dusheeda wixii ku sugan danaa hoos yaalisbida. Dunidu daar weeye qura, dusheeda wixii ku sugan danaa hoos yaalisbada. Wixii diir loo danqada, wixii dilan oo dogbaa, wixii duuloo dulmara, dabaasha wixii sibxada, wixii deex iyo duldhaca, dab iyo duurjoog ka mida, madaariya kii wax dila, libaaxyada daacufta leh, maroodiga deegta weyn, dhammaan waa u dooran tahay, duqya madax baa u tahay, dunshaashaa kuugu xidhan. Dhammaan waa u dooran tahay, duq iyo madax baa u tahay, dunshaashaa kuugu xidhan. Dudubiyo adigu dido, dudubiyo adigu diro, dabroo dooh iyo digbaro, dumanaha mooshinka ah, dabayshiyo mawjadda ah, dalbanaha maqalka fudud, derbiga adagaan jabayn, dalaandali oo ku faan, ku dumi damacaada rabin, khalqiga daacadow ahayn, duruuftooda u fakarin, duxya dheefkaanu wadin, ku delandeli dawsi siman, dirsooc iyo qala lahayn, ku deedami dawsi siman, dirsooc iyo qala lahayn, ha durin boogaha danqada, dawac ayaa tahay ha odhan. U dooro aftaan la degin, halkii dihin oo dalsana, docdii ugu boobacrima. Wakhtiga diihaalku jiro, xilliga dayrwaagu dhaco, dibada dirirkii maqnaa, daruuruhu kicin furaan, dabayluhu wiifayaan, diraacuhu soo jahdaan, abaaruhu daacsadaan, darsada duuflaal hasnamay, dareeruhu meel xun galo, dacdiyo ceeshuba guraan, dameeruhu qayliyaan, adigu doobiga ha culan, adigu doobiga ha culan. Midkii diif qaba dawee, midkii dayn qaba ka dhiib, dulmare hiilkiisa noqo, dan haw galin ruux ku duray, dacaayade aabba ma leh, dacaayade aabba ma leh. Dacnigu waa waxaan ku dilin, danigu waa midaadan hubin, diyaar waa u tahay xasarad, dabciga noolaa sidaas. Ninkii nin door biday tii darrayd, ku doon darar mawd is yidhi, dartaa armi u tabcaday, adaan duulaan ku bixin, ku dayan dookhaas arradan, Dayowgiyo waalidaa ka soo degay madax dawakhay, ku dayn baaskuu dalbaday, dulgayn doob iyo barbaar, dareen iyo dhiilla sida, dabaabaad iyo sharwada, dirays iyo saanad hilan, dallaga meeshay degaan, damara duulkay galaan, dardara digir iyo galleey, dulmara beeraha dalgaday, degmada caanaha ka quba, ku dada dumarrada asay. Adaan duufaama kicin, diyaarada samada geyn, dudumin daaraha qurxoon, duqayn deera iyo cawl, dabeeciga gaas ku shibin, dabeeciga gaas ku shibin, ku soo dabar dihi yamaan, caqliga daawo uga keen. Halkaad duubkeeda tahay, halkaad doorkeeda tahay, duqiya madaxdeeda tahay, daraawiil soo kacdiyo dabqaadyadu yay ka talin. Dardaaran intuu sax yahay, dawada xaajadu dhowdahay, dardaaran intuu sax yahay, dawada xaajadu dhowdahay, rajada dayaxeedu dhicin, intaan diiq subax kaciin, dadkuna kuu heelan yahay, dabuubtaaduna sax tahay, daloolkiya meesha maran daboola haddaadan odhan, daloolkiya meesha maran daboola haddaadan odhan, dugsigu waa nabadda odhan, daroortu barray waxqoyn. Iga raalli ahaada, insha Allah waa waxyaabo igu soo dhacdhacay weeye. Waxay ka mid tahay maanse dabaka dhiig la yidhaahdo oo igu soo dhacday oo hadda u walqalay, laakiin inteeda dambe waa edab daran tahay, dhaqankay wax ka sheegaysaa Soomaalida. Caawana waxa ina la fadhiya duub dhaqan, madaxweyne dhaqan. Haddaan marka dhaqanka durduro wax ka sheegno, waxaan ka baqayaa intuu cimaamadda noogu tuurin waxaad noo doorateen wax maaha naga wada. Marka taas intaas ku gaabsanaynaa. Waxaan u yeerayaa haddana Danjire Cabdulaahi Cabdicasiis Xasan. Si fiican loo soo dhaweeyey danjiraha. Calankii baa ku dhagan, calankii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ma maqlayo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan marti sharafta halkaan iskugu timid, rag iyo dumar, dadka soo abaabula xafladdan quruxda badan, bahda meediyaha, Fiqi Bashiir iyo dhammaan odayaasha halkaan iskugu yimid, waan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, anigu ma rabo inaan kusii dheeraado bacdamaa waqtigu iska gaaban yahay, goor dambana ay tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Fiqi Bashiir. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawow magaalada Minneapolis. Dadka halka hortaada fadhiya waa bulsho weyntii Soomaaliyeed Minneapolis. Aan u jeeda qaarkood xataa inay ka yimaadeen magaalada meelo ka baxsan. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow. Mana rabo inaan kusii dheeraado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jecelahay inaan ku kabo isima dhaqameedka ayaa dhammeeyey wixii dad oran lahaayoo idil erayo tilmaamaya wixii uu ahaa Xirsi Faarax. Magaca Cumar iyo miidda Shirwacigale nimankii u sii mudnaa, ma dhaafaan madaxa iyo geesiyaal mudasho wacan, malkada iyo meesha uu joogo madaxda dhaqan, talada maareeya, maamuuska iyo murtida, mudnaan iyo magacba nin mutaystay oo milga leh, libaax muudaya iyo maahir garasho wacan, lagama maarmihii iyo maamulihii bulshada, magoolkii beesha, xirsigii la mahadin jiray. Mugta ramaas bixiyo miidiisi baad tihiin, waxaad tihiin miidii laga beeray mudan duriyo. Ma dhaafaan midhaha reer Faarax, maahir culus, mas-uul murti migan, xirsigii u muuqan jiray, murti iyo xigmad mowle u abuuray oo macaan, hadalka maaxdiisa madal looga qaadan jiray, geesi mayal adag Oo aan la marin mohosho guud. Mudanow Xirsi Faarax, miiddiisi baa tihiin. Magaal ubadkiisow kooshiinna laba matalo, mahiigaan iyo ka badan mawjadaha badda, xaajada iyo talada xisigii xaqsoori jiray, xigmadda murtiyeed iyo maahmaada xigashada, xusuusaha ku reebay taariikhda xulantida ah. Halyeeyadii Faarax oo uunku haybin jiray, hoggaamada taliya iyo howlkarrada lahaa, habeendhalad lagu hirtiyo geesiye aan la hurin, hanadnimaa laysku dhaafaaye, niman hal adag hidaysto oo dhab u hanaqaaday hilinka dhaqan, hoodadoodiiyo baruudkoodu horay u maray, halbowliyo waxaad ka dhalateen hurmuudyo sare. Hawraarta murtida ammaantiinnu waa hubaal. Xeeryaqaan geesi iyo xaakim loo xishaa, xarago nimuu Ilaah u dhaliyey iyo xubin u siiyey oon la xoodin karin, xarafka suugaanta kooshiinna waa xaddhaaf. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Habeen wanaagsan dhammaan shacabweynaha meeshaan yimid, u yimid soo dhoweynta fiqiga. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin, mahadna waa idin jeedinayaa imaatiga u timaadeen fiqiga. Ta labaad, fiqiga ammaantiisa iyo hawshay qabtaan iyo horaa loo sheegay. Waana muhiim hawsha ay qabtaan. La'aantoodina wax ma shaqaynayso, ma soconayso. Inta badan waxaan la sheekaystaa aniga odayaasha. Oday aabbay ayaan la sheekaystay berigii hore, berigii isticmaarka. Fiqiga iyo malaaqa iyo ugaaska iyo oday dhaqameedyada waxay ahaayeen odayaal very powerful ah. Talyaaniga ama isticmaarka iyagu unbuu la hadli jiray. Qofkii la xira markay tagaan hore laga soo sii dayn jiray. Shaqada iyagaa geyn jiray qofka shaqaynaya, iskuulka iyagaa qori jiray, wax waliba albaab loo maro ayay lahayd. Marka xorriyaddiina wax weyn bay ka keeneen, iyagaa dhaliyey. Haddayna iyaga jirin waxba nooma hagaageen. Marka markii dambe waa la anyuraariyay ama waa la baabi'iyey, laakiin hadda waxay noqotay kullu shay yarjac ilaa aslihi, asalkiina waa loo soo laabto berisamaadkii la raadiyo xorriyaddii, ciddii noo dhalisay, ciddii wanaagii noo haysay, ciddii dadka kala haysay, deriska iyo isku keeni jirtay, in la raadiyo si laisugu keeno. Marka waa wax muhiima inuu jiro beel waliba inay lahaato qof leadership ah. Leadership haddii la helo waxay noqonaysaa albaab oo beesha laga galo haddii loo baahdo wax waliba. Marka hoggaan la'aan waa nolol la'aan, hoggaan la'aan waxay noqonaysaa fowdo. Marka Fiqi Bashiir waa soo dhowaynaynaa. Reer Minnesota haddaynu nahay waxaynu leenahay soo dhowow, waxaynu leenahay xil cusubaa xil culusaad qaaday, Allah kuu fududeeyo, kuna dadaal cadaaladda. Waxaana tahay fiqi beled iyo baadiyo, because magaalaad ku noolaan jirtay, haddana dhulkiaad u noqotay, waa lagu soo caleemo saaray. Marka labadii dhaqanba waa haysataa, marka labadaba hoggaankoodii way ku sugayaan. Marka waxaan leeyahay hawsha lagu dhiibi howl sahlan ma ahan. Allah kuu fududeeyo, annagana waa kugu ducaynaynaa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan oo qurux badan, maamuus leh, sharaf leh, lagu soo dhoweynayey Fiqi Bashiir Cabdulle Cusmaan, isku degaan ahayn, isla kornay, isnaqaan, mutacalima, qoys fiicanna ka dhashay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, aamiin ii dhah walaalayaal, hadal yar baan dhahayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo hawsha loo xilsaaray, in Ilaahay uunan ku ceebayn ee ay noqoto mid si sahlan oo guul ah oo horumar ah oo sharaf leh inuu Ilaahay ugu sahlo oo u qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa xilliga meesha loo xilsaaray ee Jilib Soomaaliya ah inuu ka gudbo, iyada inta buuxiye mas-uuliyaddeeda uu ka gudbo oo heer qaran mas-uuliyaddeeda gaaro oo magac weyn oo la yaqaan oo taariikhda gala Soomaaliya uu galo baan Ilaahay ka baryaa. Waxaan idin akhrinayaa taariikh nololeedkiisa, waxyaalahu soo bartay iyo waxa uu soo meelaha uu ka soo shaqeeyay. Bashiir Cabdulle Cusmaan wuxuu ku dhashay magaalada Garowe sanadu markay ahayd 1942-dii. Dugsiga hoose dhexe wuxuu ku dhigtay magaalada Garowe, isagoo bilaabay oo dhammeeyey 1952-dii buu bilaabay, wuxuu dhammeeyey 1956-dii. Sorry, dugsiga hoose wey, maaha dugsiga dhexe, cafwa. 1956-dii ilaa 1966-dii dugsiga dhexe iyo sare ayuu Xamar ku qaatay. Taariikhdaas waxbaa ka khaldan baan u malaynaa, anigu ma qorin, waa la ii dhiibay. Dugsi sare iyo dugsi dhexe ma lagu dhigan karo 56? Maybe waa lagu dhigan karaa, sax. 1966-dii, 1972-dii wuxuu noqday dhaqaalayahan beereed jaamacadda Stuttgart Hohenheim ee University ee dalka Jarmalka ah. 1973-dii, 1974-tii wuxuu ka howlgalay qeybta qorsheynta ee wasaaradda beeraha. 1974-tii, 1980-kii agaasimaha beeraha ee wasaaradda ee warshadda sonkorta Snai Biyaasa la dhihi jiray, hadda inay jirto filmiyo, ee Jowhar ku oli jirtay. Ilaahay waxaan ka baryaa inay soo noqoto sideedii inuu ka howlgasho. 1980-kii, 1984-kii maareeyaha koox ku-xigeenka, maareeye ku-xigeenka mashruuca horumarinta Baay buu noqday. Waa la socotaa maal mashruuca Baay waxaa ka jira mashruuc weyn oo beeraha ah. Waxaa la beeri jiray, miraheedana lagu keydin jiray meeshaa la yidhaaho gobolka Baay. Masago tiro badan baa ka baxda, aada iyo aada u badan oo goboladan gaaray bay waagi hore ahaan jirtay kolley. 1984-tii, 1985-tii la taliyaha bangiga ganacsiga xagga maalgelinta beeraha yaryar ayuu noqday. 1985-tii, 1990-kii wuxuu noqday agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda beeraha. 1998-dii, 2008 sarkaal xafiiska xiriirka dadweynaha ee dowladda hoose ee magaalada Stockholm ee ku taalla Sweden. 2010-kii, 2012-kii wuxuu ka shaqeeyey xafiisyada loogu laga caawino dadweynaha ee dalka Sweden. Waa xaasle leh 11 caruur ah. Waxa uu qoray laba buug: buug maaweelo caruureed Hobeey Hobeeya, aan u malaynay ama qasheen ninka qoray weeye, iyo buug midabyada af Sooma midabyo oo af Soomaali ah. Midabyada af Soomaaligu waa wax aada muhiim u ah. Waxaan u malaynayaa markaan baarbaaray waxa ugu badan wax midab Soomaaliyeed ka hadla ina Cabdulla Xasan markuu fardaha tilmaamayay. Wax aada iyo aada u tiro badan oo qurux badan bay ahayd. Buuggaas midabyada sheegayey ninkaana qoray isku dubariday. Waa dambaysiistay. Waxaan leeyahay soo qabanqaabayaalka shirka, waxaan leeyahay aada baa u mahadsantihiin, gabdho iyo wiilalba. Daada waa la nacbiyahay. Isimada halkan fadhiya ee culculus ee Ilaahay siiyey Soomaaliya, ee waxgaradka ah, ee aqoonta leh, ee dhaqanka yaqaan, waan ku mahadinayaa kasoo qaybgalka xafladda ay kasoo qayb galeen. Xikmadday inoo gudbiyeenna waxtar bay ahayd, saan male saan anigu kollay u dhadhansaday. Waxaan kusoo gunaanadayaa Bashiir Fiqi Bashiir saaxiibkay in Ilaahay cimri dheer, caaqibasan iyo hawl sahlan Ilaahay siiyo. Wasalaamantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسواه وقدر فهداه، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. أما بعد، waxaan mahad weyn u celinayaa beesha soo maamushay xafladdan ilwaadda quruxda badan leh oo ay ka soo qayb galeen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee deegaankan Minnesota, khaas ahaan Minneapolis iyo agagaarkeeda. Waxaan mahad gaara u celinayaa culamaa udiinka, isimada, hoggaan dhaqameedka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada rag iyo dumarba leh oo wakhtigooda qaaligaa u soo huray soo dhowayntayda. Waxaan wax yar oo taariikha ka taabanayaa sooyaalka Soomaaliyeed taariikhdiisa. Soomaaliya waxay soo madhay sooyaal dheer, waxayna leedahay taariikh dheer. Taariikhdaas oo halgankeeda ugu weyni saldhig u ahaa midnimo raadis Soomaaliya oo dhan deegaamadeeda, laga soo bilaabo Axmed Gurey, Sayid Maxamed, ururkii dhaqdhaqaaqa Leegada, intaasoo dhani waxay ka soo shaqaynayeen una soo halgamayeen, naf iyo maal badanina ku baxay midayn Soomaaliyeed. Midayntaa Soomaaliyeed run ahaantii waxaa dowr weyn ka qaatay hoggaan dhaqameedyadii jiray iyo waxgaradkii wakhtigaa jiray dhammaantood. Waxaa jiray aniguna qudhaydo aan goobjoog soo ahaa muddo laga xishoon jiray in qofku qabiilkiisa sheegto. Waxaa jiray maamul ajnabiya oo dalka hayay isticmaarkii. Goortii laysugu yimaada meelaha maamulkaasu ka jira oo ay maxkamadaha, station booliiska iyo meelaha kale oo la mida la yimaadana, waxaa qofka la weydiin jiray qabiilkiisa. Dadku waxay odhan jireen, khasab baa lagu ahaa in la sheego, waxay odhan jireen waxaan ahaan jiray qoladaas.
Maamulka noocaas oo Soomaalinimada ah oo aan layskala saari jirin, kulligeedna qabiilkana meel laysaga dhigi jiray, inkastoo la ogaa qabiilku wax jira inuu yahay, misana midnimada guud iyo dareen guud oo dadnimo darteed baa waxaa hoos loogu dhigi jiro x loo yiri in midnimo guud iyo sinaan iyo isku mid ahaan meel looga soo jeesto hanashada gobonnimo doonka Soomaaliyeed. Waxaa yaab leh halgalkaa dheer oo la soo maray oo Soomaalinimo lagu doonayay oo dad isku diin, isku deegaan, isku af iyo isku fir ah in midnimadaasaa loo doonayay oo sooyaalka dheer soo martay ay dhashay in dib loogu noqdo qabiilkii, in goorta qabiil la isku dilo, in la isku gumaado, in cadowtinimo guud oo maanta intiinaan halkaan fadhida iyo in badan oo meelo kala duwan oo daafaha adduunka ka mida joogta sababtay inay dalkoodii ka soo baxaan oo ay meelahan yimaadaan. Arrintaas aada iyo aada murugada weyn u leh oo dhacday oo Soomaaliyeed, waxaa qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo maanta mudankiis ah sidii dib loogu noqon lahaa, caqliyad dib loogu celin lahaa midnimadii, qowmiyadnimadii iyo deegaannimadii iyo daris wanaaggii horay u jiri jiray, sidii loo soo cusboonaysiin lahaa, dibna loogu soo dhisi lahaa. Qof kasta arrintaasu meel kasta uu joogo, dibad iyo gudaba, waa waajib saaran iyo xil gaar ah oo saaran weeyaan. Run ahaantii qiyam tiro badan iyo karaamo tiro badan oo lalahaan jiray baa burburay intii burburka guud iyo dagaalka sokeeye uu dalkeenna ka dhacay. Wax badan oo la xeerin jiray baanan la xeerin. Waxayn dhaawac weyn oo qof kasta oo Soomaaliya meel ka taabtay baa maanta yaal, kaasuna wuxuu u baahan yahay in dib laysugu noqdo oo sidii xal guud looga noqon lahaa Soomaalinimada iyo deegaannimada Soomaaliyeedna dib loogu soo celin lahaa uu qof kastaa ka falgalo. Falgalkaas uu samaynayo run ahaantii waxaa asaas rasmiya inuu meelmar u noqdo u ah gundhig waxaa u ah wax la yidhaahdo tanaasul in la helo, is-indha buuxin in la helo. Waxa dhacay iyo fidmada dhacday iyo urugada Soomaaliya qabsatay in inta dib looga hedlo laysu qirto, laysuna tanaasulo, mid kastaana wuxuu qabo iyo wuxuu galay iyo wuxuu dhimay uu qirto. Soomaalida waa la yaqaanayo, qofkii waxa kastoo aad ku samaysay aad tiraahdo war qalad baan sameeya, raalli ahow, markaasuu kala daadanaya, halkaasaana aragni ku dhammaataa. Waxaa in dhoweyd run ahaantii laga sharqaminayey oo maamuladii hadda ina soo maray iyo shirarkii tirada badnaayoo isdaba joogga ahaa oo aan natiijo weyn laga gaarin, mar kasta la hadal hayn jiray dib u heshiisiin kelimaddaa la yidhahdo, laakiinse sida waaqica ah maamulna, qolana, qofna, kooxina kuma guulaysan dib u heshiin rasmiya oo Soomaaliyeed in la sameeyo meel ay ka hirgashay ma jirto. Waxaa jira saddex maahmaahood oo Soomaaliya oo aan anigu maanta rabo halkan inaan ka sheego. Maahmaah Banaadir baa lagaga maahmaahaa, waxaa la yidhaahdaa haddaan la kala roonaan roob ma da'o.
Dadkii haddayan isu tanaasulin oo qaladyadoodii isu qiran oo waxay yihiin isu ogeyn, u malayn mayo heshiis dhabi inuu imaanayo. Waxaa jira maahmaah kale oo Nugaal, run ahaan Soomaalida dhan baa ka mahmada, laakiin Nugaal baa leh, oo waxay yidhaahdaan: xaajo aan sidii daba ari loo faydin meel markeeda lama galo. Marka si rasmiya wixii dhacay in hoos loo aado oo laga biskoodo oo calooshu biskooto oo kii wax qabay uu dareemo wuxuu qabay in loo ama loo oggolaaday, loo qirtay, loo tanaasulay, dhinac kastaba ha ahaadee, taas baa keeni karta in dib loogu soo noqdo daris wanaaggii, soomaalinimadii iyo qiyamkii la lahaan jiray. Waxaa jira mahmaah saddexaad, Mudug baa iska leh, aniguna waa ka soo horjeedaa run ahaantii mahmaadaas. Mahmaadaasu waxay tidhaahdaa: xala dhalay ha laga noqdo, iyadoo waxba la waxay waa bardacayayuuha lagu noqo. Taasu meel ma gaadho run ahaantii. Ma aha xala dhalay ma soconayso, ha laga noqdo arrinta in hoos loo qodo, waxay tahay la ogaado, calooshu biskooto, maanku biskoodo, walaaltinimadu soo noqoto baa la rabaa. Laakiin xala dhalay ha la noqdo, taasu socon mayso run ahaantii. Waxaa la yidhaahdaa caawo dhan waxaa laga hadlayay run ahaantii, qof kasta oo halkan soo istaagay anigana igu boorinayay, qof kastana uu oranayay cadaalad iyo garsoor baa ballan qof kasta uu halkan ballanka inaan sameeyo ay igu ijbaarinayeen. Waa run, waxa keliya oo dadka buuxin kara run ahaantii meelna wada marin kara waa garsoor xaqa iyo cadaalad weeyaan. Wax kale oo ina buuxin kara ma jiraan. Haddaan taa la helin, u malayn mayo meelaha waxa aynu higsanayno inaynu gaarayno, u malayn mayo. Ama ha ahaado isim, ama ha ahaado dowlad, ama ha ahaado bulshada qaybaheeda kala duwan nooca ay yihiinba, cadaalad iyo garsoor keliya baa saldhig u noqon kara midnimada Soomaaliyeed iyo haashaarkii iyo qiyamkii iyo wanaaggii dalkan iyo dadkiisaba lagu yaqiinay. Waxaa sida caamka ah la yidhaahdaa hadda waxii laga faani jiray waagaas waan horey u sheegay oo la oran jiray ex qoladaasaan ahaan jiray, si aan loo oranin xagga waxaan Bay iyo Bakoolna geegii mariday baan qolo ahaan jiray oo kale, dhinacaasna waa ay ka jirtay. Waxa halkan ku jira run ahaantii oo arrintaa ku lug leh waxaa keenay maanta oo shirar tiro badan intii aafada iyo burburku dalka ku dhacay, oo taasoo aan marna dhowr iyo tobankii shir oo Soomaalida loo qabtay ilaa laga gaaray midda hadda ugu dambeysay oo dowladda ku-meel gaarka ah lagaga baxay, dhammaantood waxaa abaabulayay dad dibadda Soomaaliya uga yimid baa abaabulayay. Marna ilaa iyo maanta ma ay dhicin mid gudaha laga abaabulo oo dadku shacbigu abaabusho oo danihiisa guud iyo dantiisa iyo soo celintiisa iyo daris wanaaggiisi iyo waxay isu ahayeen ka bilaabanta, weli ma ay dhicin run ahaantii. Dadkii marka inoo abaabulayay shirarkaas, innagoo halgan dheer soo baxnay oo soomaalinimo weligeen tiigsanaynay oo qabayl inaan ka baxno tiigsanaynay oo ilaa heerka la yidhaahdo ex waxaan ahaan jirnay gaaray, waxaynu maanta aqbalnay oo dibad inoo ka yimid, isku horena isku dilnay qabiilka qudhiisii oo dibad inoo ka yimid. Waxaa la yidhi afar iyo nus lagu qurxiyey baa tihiin baana la yidhi. Qabiilkii aynu intaa ka soo halgamaynay baa maanta laynu ku maslaxay, waana wada oggolaanay inaynu qabaa'il saa u kala qaybsan oo afar qaybood iyo in lagu qurxiyey ka mida inaynu nahay, innagaa oggolaanay taas. Waxa weeye run ahaantii waa mucjizo weyn oo qof kasta inuu isweydiin yahay: maxaa wixii dad ugu soo dhimanayeen, maxaa leega u timid, maxaa halganka qabiilka loola dirirayay?
Haddii aynan mar kasta beerkeenna iyo caloosheenna ay ku jidhay oo aynan marna ka bixin sida muuqata oo aynu hadda ogola waxaynu la xarbaynaa hadda ogolaanay aayaheedna hayno, anigu u malayn mayo run ahaantii in afar iyo bar iyo shan iyo wax la mid ah midna Soomaalinimo rasmiga lagu gaarayo. Ee qiyamka guud iyo magaca guud oo aynu leenahay aynu tiigsanno, kaasaynu ku baraari karnaa, waxna ku noqon karnaa, horumarna ku gaari karnaa. Waxaan sida caadiga waxaa la yidhahdaa isimada iyo hoggaan dhaqameedyadu inta ay ka fogaan karaan siyaasada ha ka fogaadeen. Run ahaantii waa wax saxa weeyaan. Hoggaan dhaqameedyadu waxay intay bulshadoodii ku ekaayeen oo aayaha bulshadooda iyo wixii ka dhaca deegaamada gudahooda ay samayn jireen, qiyam weyn bay lahaayeen iyo haashaar weyn. Waxaana la ohan jiray karaamo weyn bay la yidhahdeen. Ninkii isima ninkii wax ka sheega afkaa qalloocanayaa la ohan jiray. Maanta qofkii wax ka sheega af qalloocanayaa ma jiro. Waxaa jira iyagii baa karaamadoodii qudhoodii meel ay intii laga rabay ay ahayd aan joogin run ahaantii. Marka waxaan anigu ku oranayaa siyaasad ma rabo inaan ka hadlo, laakiin waxaa khasaba danaha Soomaalida goortii laga hadlayo waa soo gelaysaa run ahaantii. Siyaasadda bulshada laga hadlaya waa mid Soomaaliyeed, mid dowlad loo dhisaya waa midda Soomaaliyeed. Marka waa waxyaalaha ay nolol maalmeedka ku samaysan maamulada dhismaha. Waxaa hadda aan ka jira arligii maamullo dhisan iyo dowlad ka baxday ku-meelgaarnimadii, laakiin dad badani ama in badani ama in xigahi inkastaba aan iraadee siyaalo kala duwan ay dowladdaas u arkaan, mid ka soo horjeeda ama qabiil ha kaga soo horjeedo ama dheef uu ka rabo ha kaga soo horjeedo ama nuuc kasta ha kaga soo horjeedee, waxaa weli waxaa jira waxyaalo isdiidan dowladnimada iyo wax kale. Laakiinse anigu waxaan leeyahay ma haynaa alternative kale. Hadda dowlad baa inoo samaysatay oo kumeelgaarkii ka baxday, ama ha xumaato ama dhaliil ha lahaato ama mid kale lahaatee, maadaama aynaan hayn mid kale ilaa muddo dheerna aynu dowladnimo ku jirnay, anugu waxaan ku talin lahaa wartan aan toostoosisanno run ahaantii, qaladyada ay leedahay aan turxaan bixinno. Iraadada shacabkaa iska leh. Haddii shacab isku duuban oo dantiisa yaqaan la helo, dowladda waa la sixi karaa meel kasta. Waa taas waxay u taallaa dowladda hadda ku meelgaarnimada ka baxday, waxay u taallaa maamulada dhisan, ama waqooyi ha ka dhisnaadeen ama waqooyi bari ha ka dhisnaadeen, Somaliland iyo Puntland, ama kuwa dhismaya oo soo socda oo la yidhi federaal bay noqonayaa ha noqdeene. Haddaan waxa jira run ahaantii aan hadda la isku oo la saxsaxan intaad kuwaan burburiyaan misana ka soo bilaabayaa ground zero, waa dib u noqosho 20kii sano intaynu ahayn baynu dib ugu noqonaynaa run ahaantii. Waxaynu ku gaarayno oo weynana ma jirayaan. Aada iyo aad baan waxaan idinka mahadnaqayaa xafladdan, madashan ilwaadda quruxda badan leh oo ku bilicaysan qaafo iyo marwooyin dhallinyaro aada iyo aadna quruxdeedu intaas wakhtigoodii qaali ahaan u soo qaatay, muddo dheer nacaawa halakan u fadhiyey soo dhowayntayda. Aada iyo aad baan mahad idinka celinayaa dhammaantiin. Waxaa waddankii qudheeda ka bilaaban meelana ka bilowday waa Somaliland, haddana waxay ka bilowdeen Puntland, ururo iyo xisbiyaal baa ka bilowday. Hadda waxa weeye waxaa la yidhaahdaa Rooma maalin laguma dhisin, waa unug hadda soo baxay. Mujtamaca Soomaaliduna run ahaantii ilaa iyo haddeer majuur ama bisayl guud oo siyaasi ahaan iyo ururo bulsho oo dhisma oo caynkaana oo u leeyahay maanta ma jiraan. Waxay qaadanaysaa muddo dheer, laakiin waxaa aada iyo aada u qurux badan In wax bilowdeen, in xisbi bilowday, oo taas keliya baa suuragal keeni doona in beelnimada iyo jifida iyo kan lagaga baxo, oo intii isku maana, isku caqliya, isku ra'yiya, isku prinsiibiyahiba ay qayb qabiilku rababa ha noqdee, iyagoo ku fakaraya dan guud oo Soomaaliyeed. Waxaa keliya oo keeni kara goortii xisbiya dhismaan, xisbiyo dastuur rasmiya leh, xisbiyo raba inay gaaraan horumarka iyo baraaraha dalka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay. Maanta dhulkaa la yaallaa, shafkaa dhulka lagu hayaa. Dadka ninka maanta gaajada qaba oo shafka dhulka ku hayaa, walaa xisbi walaa dowlad walaa mid kale run ahaantii ma uu garan karo. Wuxuu keliya uu garanayaa waxa maanta yaal, qabiil buu garanayaa. Telefonka uu soo diro, yaada war ii soo dir $100-ka, kaas oo qabiil ku xiran ama ciddiisa ha ahaato ama in adeerkiisa ahaatee, kaas ku xiran yahay. Marka xisbiyada dhisay waa bilow weeyaan, waxa weeye, laakiin waqti bay qaadan doontaa run ahaantii inay gaaraan heerka beelaha caalamiga ah ay wada gaareen kuna baraareen ilaa iyo dayaxana ay ku tiigsanayaan. Waxa weeye taas waxaa muhima meel kasta waa sunna kowniya in la helo mucaarad iyo mu'ayid, waa la helaya, laakiinse waa inay labaduba ka midaysan yihiin aragti guud oo dalka iyo deegaankooda. Waa inay isi saxaan labadooda, ee inay iyagu iska soo horjeestaan oo sidii qabiilka aan isu dilla isu dilaan, xisbi baana nahayna yidhaahdaan. Waxaan u maleynayaa inaan meel dheer lagu gaarayn. Waxaan kulligeen idiin rajaynayaa muwaafaqa guud ina Ilaahay ina waafajiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xariggiisa inuu ina ku dawo, inaynu xarigga Ilaahay ku midowno. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inteena jiran Ilaahay inuu caafimaad siiyo, inteenay dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Kulligeenna khayr baan idiin rajaynayaa, midni baan idiin rajaynayaa, inaad isku dan iyo deegaan noqotaan baan idiin rajaynayaa. Aad baa u mahadsantii.